Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 4ta bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Ra'iisul Wasaare Roble oo hadda u baxaya safarkii ugu horreeyey ee dibadda iyo isagoo soo saaray amare la xiriira doorashooyinka dalka. Madaxweyne Farmaajo oo reer Suudan kaga digay arrin ku dhacday Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka soo dhigay qorshe ay dowladda federaalka Soomaaliya ka damacsan tahay xildhibaanada cusub. War cusub oo laga soo saaray xaaladda caafimaad ee madaxweyne Donald J Trump oo weli ku jira isbitaalka. Iyo xiisad culus oo ka dhex qaraxday Sacuudiga iyo Turkiga kadib weerar Erdogan uu ku qaaday dalalka Khaliijka. Intaas, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanayd inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in dibadda ugu baxo safarkii ugu horreeyey tan iyo markii xilkaas loo magacaabay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sida xogtan ku helnay ka qaybgeli doona tacsi magaalada Kuweyt ee dalka Kuweyt loogu qabanayo amiirkii geeriyooday ee dalkaas, Sheekh Sabah Al Axmed Al Sabah. Sheekh Sabah ayaa geeriyooday 29kii Sebtembar kadib muddo uu xanuunsanaa, waxaana dalkaas lagu aasay isla maalinkii xigay ee 30kii Sebtembar, waxaanu ahaa 91 sano jir. Si kastaba, Sheekh Saba ayaa la filayaa in Kuweyt loogu qabto munaasabad tacsiya, baroor diiq iyo duco oo ay ka qaybgeli doonaan inta badan hogaamiyaasha Carabta Islaamka. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in safarkan uu markii hore qorshaha ahaa inuu ka qayb galo madaxweyne Farmaajo, ha yeeshee uu taas beddelkeed shalay aaday dalka Suudaan, halkaasuu kaga qayb galay munaasabad ay heshiis siyaasadeed ku kala siixdeen dowladda iyo mucaaradka dalkaasi. Safarka ra-iisul wasaare Roble ee Kuweyt ayaa imaanaya iyadoo weli uusan soo dhisin xukuumad cusub, taas oo la filayo inuu ku dhawaaqo marka uu dalka kusoo laabto. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo saaray qoraalka faafinta iyo dhaqangelinta heshiiska siyaasadeed ee la xiriiray doorashooyinka 2020 ay 1dii Oktoobar gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, isagoo amar siiyey hay-adaha dowladda. Hadal kooban oo uu jeediyey ayuu ra-iisul wasaare Rooble ku sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo eegeysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo daahfuran dalka ay ka dhacaan, ay ku wargelinayso dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka ee shaqada ku leh arrimaha doorashada inay waajibaadka kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraacyada doorashooyinka lagu heshiiyey. Amarka ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble ayaa imaanaya iyadoo weli uusan soo dhisin xukuumaddii qaban lahayd howlaha fulinta doorashooyinka, waxaana weli dalka ka shaqaysa xukuumad xilgaarsiina.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga mahadcelinayaa tanaasulkii weynaa ee uu sameeyey si loo gaaro heshiisyadii la xiriiray arrimaha doorashooyinka ee uu ugu dambeeyey heshiiskii 1da bisha Oktoobar ee lagu jaangooyey habraaca doorashooyinka 2020 21ka ee dalka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhammaantood muujiyey mas-uuliyad weyn iyo dabacsanaan si loo gaaro heshiis loo dhan yahay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo si dhaqsiya u sharciyeeyey heshiiska doorashooyinka 2020 21ka. Waxaan kaloo mahadnaq mudan beesha caalamka oo markasta taageero iyo dhiirigelin la garab taagan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shacabka Galmudug iyo gobolka Banaadir oo muujiyey dulqaad iyo soo dhoweyn waqtigii shirarka isdabajoogga ahaa ee guusha kusoo dhammaaday. Heshiiska hanaanka doorashooyinka waxaa lagu qeexay jadwalka doorashooyinka, guddiyada doorashooyinka iyo waajibaadkooda, deegaan doorashooyinka, astaynta kuraasta golaha shacabka, doorka odayaasha iyo bulshada rayidka ee soo xulidda ergooyinka iyo habraaca u gaarka ah doorashada xildhibaanada Somaliland. Guddiyada doorashooyinka waxay ka kooban yihiin saddex guddi oo kala ah: Guddiga doorashooyinka heer federaal, Guddiga maamul doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Heshiiska hanaanka doorashooyinka ee xilligan ayaa tirada ka qaybgalka ergooyinka iyo degaan doorashooyinkaba ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2024-25-ta ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u gudbinaysaa hay-adaha qaranka qoraalka faafinta iyo dhaqangelinta doorashooyinka 2020-21-ka, kaasoo ku salaysan heshiisyada doorashooyinka ee Golaha Wadatashiga Qaranku gaaray. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo eegeysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo daahfuran dalka ka dhacaan, waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadkooda kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Aniga iyo xukuumadeyda waxaan hogaamin doonaa geedi socodka doorashooyinka xor iyo xalaal ah, daahfuran, kuna dhacda si nabad ah. Halkudhega xukuumadeyda ee xilligan waa "Doorasho ayaa loo dhaqaaqayaa." Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay doorkooda ka qaataan habsami u socodka doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa inay taageeraan hanaanka doorashooyinka ee 2020-21-ka si ay doorashooyinku ugu qabsoomaan waqtigooda si daahfuran oo nabad ah.
Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa reer Suudan kaga digay arrin ku dhacday Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Juba ee caasimada u ah dalka Koonfurta Suudaan ayaa halkaas ka jeediyey khudbad ku aadan dhaqangelinta heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda Suudaan iyo kooxaha hubeysan ee ka jira galbeedka iyo koonfurta dalkaasi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay khibrad weyn u leeyihiin dhibaatada laga dhaxlo colaadaha sukeeye. Waxaanuu ka warbixiyey murugadii iyo dib u dhicii xanuunka badnaa ee dalkeenna ka soo garay dagaalka sukeeye, oo maanta shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha is haystaan siday kaga gudbin lahaayeen saameyntiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dul istaagay sida nabadda ay door weyn kaga qaadan karto horumarka bulshada, kobaca dhaqaale iyo xasiloonida siyaasadeed, taasoo dan ay ugu jirto Suudaan iyo guud ahaan gobolka. Madaxweyne ayaa kula dardaarmay dhinacyada heshiiskan in si rasmiya loo fuliyo heshiiska nabadeed ee Jubba, kaas oo yeelan doona saameyn mug leh oo lagu gaaro nabad waarta, xasilooni iyo raja ay hesha Suudaan, isagoo xusay marxaladihii iyo dadaaladii loo soo maray in lasoo gaaro heshiiskan wadajirka ah. Geesta kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay qorshe uu sheegay in xukuumadda hadda jirta ay damacsan tahay oo ku aadan xildhibaanada cusub ee loo soo xulayo baarlamaanka xiga. Xasan Sheekh ayaa sheegay in madaxda hadda joogta ay doonayaan in kuraasta baarlamaanka ay keenaan dad yar oo askar camal ah oo iyaga u codaya, ha yeeshee aysan midaasi socon doonin, tartankuna uu dhab noqon doono. Waxay ku haminayaan in ay soo saari karayaan dad yar oo u gaardiya si ay ugu codayaan, laakiin waxaan dhihi lahaa taas hortaa jira ayaa waaye, ayuu yidhi madaxweynaha hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Digniinta Xasan Sheekh ayaa imaanaysa iyadoo dowladda federaalka ay si dadban iyo si toos ah u maamuli doonto doorashooyinka qaar ka mid ah xildhibaanada. Xildhibaanada beelaha waqooyi iyo kuwa Banaadiriga ee Muqdisho lagu dooranayo waxaa maamuli doona dowladda dhexe, waxaanay sidoo kale maamuli doontaa xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland ee lagu dooranayo gobolka Gedo. Dowladda ayaa dhanka kale xiriir wanaagsan la leh maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, taasoo ka saacidi karta inay si dadban ugu lug yeelato soo xulista xildhibaanada cusub. Xasan Sheekh ayaa markii uu madaxweynaha ahaa si qasaba u soo saaray xildhibaano badan, hase yeeshee kama aysan saacidin in mar kale dib loo doorto. Dhanka kalena, waa sidii xaaladda madaxweyne Trump oo isbitaalka la dhigay. Dhakhtarka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu aada u wanaagsan yahay xilli la seexiyey isbitaal military oo loogu daweynayo cudurka coronavirus. Doctor Sean Conley oo sidoo kale ah taliya ka tirsan ciidamada badda ayaa sheegay in Trump hadda ay ka degtay qandhadii haysay oo aan lagu arag saacadihii ugu dambeeyey. Inkastoo Conley uu sheegay in madaxweynuhu aanay hadda ku xirnayn mashiinka oksijiinka, haddana waxa uu diiday in uu sheego in mashiinkaasi mar un lagu xiray iyo in kale tan iyo markii isbitaalka la seexiyey. Waxa uu sheegay in astaamaha cudurka ee lagu arkay Trump ay ku jiraan qufaac iyo sanka oo xirmay ay iminka ka soo reynayaan. Bayaan la soo saaray kadib markii Trump la seexiyey isbitaalka Walter Reed Military Hospital Ayuu Conley ku sheegay in Trump la siiyey dawada Remdesivir ee la dagaalanta fayruska, oo ah dawo tijaabo ku jirta. Madaxweynaha hosbitaalka la geeyey kadib markii lagu arkay qandho iyo daal badan ayaa weli ku sugan, xilli ay sii kordhayaan kiisaska xubnaha Aqalka Cad ee laga helayo cudurka coronavirus. Trump ayaa Jimcihii laga helay cudurka coronavirus kadib markii muddo bilooyin ah uu diidanaa inuu xirto maaskaro, isagoo habeenkii Talaadada ee dooda uu la yeeshay Joe Biden si aad ah ugu jeejeesay inuu xirnaa maaskaro. Ugu dambaynna, xiisad culus ayaa ka dhex qarxaday Sacuudiga iyo Turkiga. Madaxa rugta ganacsiga ee Sacuudi Carabiya ayaa ku baaqay in la qaadaco wax kasta oo Turki ah oo ay ka mid yihiin soo dejinta, maalgashiga iyo dalxiiska, isagoo leh waa mas-uuliyad qof walba oo Sacuudiya. Warbaahinta maxalliga ayuuna sidaas u sheegay. Baaqa qaadacaadda ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu sheegay in qaar ka mida wadamada Khaliijka Carabta ay bartilmaameedsanayaan Turkiga, islamarkaana ay wadaan siyaasado qalqalgelinaya xasiloonida gobolka. Hadalkiisa ayaa dhaliyey ficil celin, iyadoo madaxa rugta ganacsiga ee Sacuudi Carabiya Ajlan Al Ajlan uu ku baaqay in la qaadaco badeecadaha Turkiga. Liiraha Turkiga ayaa hoos u dhacaya heerkii ugu hooseeyey Isniinta, in ka badan 7.7 marka loo eego dolarka Maraykanka, sida laga soo xigtay dhaqaalyahanada dalkaasi. Liiraha ayaa ka mid a lacagaha ugu liita ee soo mara adduunka sanadkan, iyadoo hoos ay u dhacday 22%, siday qortay wakaalada wararka ee Reuters. Saameynta coronavirus oo ay weheliso xiisadda xagga lacagta oo bilaabatay 2018-kii waxay horseeday hoos u dhac dhaqaale, iyadoo kaydka adduunka ee sarifka lacagaha qalaad ee bangiga dhexe ee Turkiga u hoos u dhacay ku dhowaad kala bar sanadkan. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad daawatay muuqaalkan. Warkan mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaan Allah.